Haddeer waxaa dhibka aa kala kulantay, awow, ku soco. Qofkaasoo dhex geli karana male. Awow macaan, ku soco, ku soco, awow macaan.
Horta dhammaantiin waan ii salaamay. Maya, dee waa lii hanjabay in waxyaabaha qaar oo nafteeda ogoleynin dumar la ciilana ma fiicna, mogta adeer.
Si fiican.
Marka just like ninka magaciisa ii sheega, waa hilmaamay.
Odayga Caraale miyaa?
Caraale.
Ey waaye kaas gabar Abgaalo waa la tintu ka xiiray, intuu sixiray.
Dhaayay game uu isoo dhejiyey ise, ma fahanteen?
Ko.
Fami ciddeeda hoose oo jifadeeda hoosena way isdagaalsanaayeen. Markaasoo wuxuu dhahay, "Amiiroy, hee, gamekan soo dhegso, waana kuu dheelaynaa, jifadaada hoosena anaa aqaano." Jiye markaasa waxaa ku iri gamekii hore liiga cancelaya, waa ujeedaa umalaynaa.
Sax.
Markaas game horaa mar aa soo dhegsada gabar Mrs Socod, waa taqaantaa umalaynaa, gamekii dheelaysay.
Waa aqaan, haa.
Gamekaas waa soo dhegsaday gabadhii, just like luuqay iga soo waceen, waxay dhaheen gamekan iska cancel. Marka waxaa is dhaha tolkaaga ha ka weynaanin, awalba qof la dhalaa tahay, iska xisho, buuq iyo in tolkaaga afka aa la geshid ma fiicna, iska daay. Sidii gabadhii aa u baajiyey. Markaas waxaa ku iri, "Walaale, waqti dheer ani ma raba ee iska kee dhaaf."
Sax.
Shibaa ka dhahay. Game labaada haddana soo dhegsada, Caraalaan ii soo dhejiyey. Wuxuu dhahay in adeerayaashaada. Okay, markii aniga aa gamekii soo dhegsada oo 3 bil ii ahaaye, cidiyo isku diriyey. Ani waxaa dhahay aniga qabiil ma aqaaniyaan dhahay, ani Xawaadlo waa ka dhashtay, ilma adeerayaashay waaye. Jifada hoose haddaa aragtid iyo wiil Xawaadlo isku miday ii yihiin. Luuq waliba inoo tagiyo oo wixii Xawaadlo oo ka balaarina gabadhaas maxaa naga gala, anaa dusha saaranaya, naag Cali Madaxweyne waaye, saas waaye, ciddii iyo tolkii iyo wixii dhan oo igu diriyey. Wuxuu dhahay gabadhan gabar Cali Madaxweyne waa, Xawaadlo ma ahan. War adiga maxaa kaa galay? Aniga Xawaadlo is Xawaadlo, Xawaadlo, Xawaadlo isku mid ay yihiin. Familkii oo dhan, ciddii oo dhan oo Xawaadlo igu diriyay, gamekiina isi iima dheelaayo. Waxaa soo qalad ma ahan?
Waa qalad, haa.
Bas marka jifadii hoose ay la soo hadashay, gamekii waa lagu buuqbuuqay iyadoo 3 bil ii dhegsanayay. Gabadhii xataa waxay dhahday 7 beri igu dara, Amiiro. Marka waa iska ciishooda, waxaa dhahay walaalayaalo, gamekan si hoose gabadhii ama waxaa is dhahay haddii familkaaga hoose haddii waxyaabaha qaar haddaa ugu sheegtid, just like ama xumaato, yacni ama social media ku keentaa, dadkan social media isticmaalo iska dhibaato badan yihiin. Markaasa waxaa ku iri, "Abaayoy, gamekan haddaa 7 beri waxsaas ku daraysa, ani ma dheelaaye." Sababta u dhaha waxay tahay toddobadaas beri waa ku dari lahay gameka, sababta ay tahay waqti yar le lagu daraa maahino. Waxaa is dhahay dadka ama dambeeyaan saanay u dhaqmooyiine, dadkii iska daay. Gamekii isina wuu isoo wacayay, sasay idhooyin iska cancel, isaana gamekii iisoo dhejiyey. Shibaa ka dhaca. Marka wiil waxaa jiro oo ina adeerkay ah. Marka wiilka ina adeerkayga ciwaankayga wuxuu hayaa 6 bilood, ma fahantay?
Ciwaankaada weyn.
Ah, ciwaankayga weyn maya, ciwaan islaameed wax laguma falaayo, laakiin aniga markaa ciwaanka lacag oo ka baxsanayo oo kaleeto, ciwaanka markii wax aa ugu baahan oo kaleeto oo wax igaaga bixiya, inta kaleeto waa remove ba iska dhahaabo.
Sax, dadka.
Yacni bilaa micno daro la'aan laiskaaga dhiibaya ma jiro, ma ogtahay?
Sax sax.
Marka wiilkii markii oo waxa laiga soo bixinaya ciwaanka markuu iga halaysan yahay oo kaleeto, waxaa dhihi jiray in adeer hee, ciwaanka wax igaaga bixi, wixii haleysana bal fiiri bal.
Si fiican.
Sidii u fifiiri jiray markaas wuxuu dhihi jiray, "Haye in adeer, haye, waa kuu fiiriyey, haye waayahaa," dhihi jiray. Waa iska daleedi jira baani qof cibaan islaameed. Aniga 50 cibaana igu jiro, maxaan ku falaa haddii aniga aa isticmaalaynin? Faa'iido bay igu soomaan.
Maya.
Marka wiilkii yaa isdagaaleen. Wiilkii marka aniga ma ogeynin in ay isdagaaleen, qolal iskugu imaadeen ma garanayay. Ciwaankeygana wiilka wuu haayey, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaa dhacday wiilkii iskhilaafeen, way isdagaaleen. Hadday isdagaaleen, ani maxaa iga galay?
Wax kaa gala male.
Ma iga galin. Luuqo inuu iga soo wacay, "Naayaa, si ugu dhiibi kartaa ninkaas ciwaanka, ninkaas oo shisheeyaha nala eh?"
Wallahi gabadha qalbi fiican waaye.
Serbia, wicitaanka iga dhaaf. Wiilka Xawaadlo isoo wacaya, wicitaanka iga dhaaf inaad anoo live ku jira ku balongaraynaa. Marka ku soco.
Okay, Kalgacal level 38 kusoo dhigatay miyaa?
Soo diriyey Just like aabaheyga xataa yacni luuq meel inoo tagiyo xitaa boon igu tilmaamiye, waxaa ahayn igu tilmaamiye, anaa ka roonaaday. Just like aniga dad inaa ka qabsada ma jecli, buuq ma ligu baranin, qof iska degana ahay, dagaal ma jecli. Qofkii isu aflagaajeeyay xataa inaa fiiriyaa ka tagaa, sababtoo ah Ilaaha ka weyn. Qofkii aniga isu aflagaajeeyo, qof yacni aabaheyga hoose iyo familkeyga in uu boon igu tilmaamo, waa iska aamusay shibaa.
Ninka saas samaynaya waa Caraale.
Haa, meel inuu soo koray wuxuu dhahay boon waaye tan, meel kastay ku carartaa, Raxabeen waaye. Ma sababtoo ay tahay qabiil islaameed haddii aniga aa ka dhalalayo ceeb ma ahan, waa
Raxweyn waa dad sharaf leh, annagaa naaga ka qabno, wax weyn maa.
Soomaali welibo qabiil ka dhalato waa qof qiimo badan. In qof aniga aflagaaday ani ma rabo. Markaas waxaa ku iri in adeer macaan, naag waxaa ahaa dhaha boon igu tilmaamtaa ahay, just like in adeerkayga taa ani kaama dab xumaanayaa dhahay. Sidii aa shib ugu dhahay, qolalaa lasoo fuulay wiil oo magac kale magaciis ma aqaani ani, ciddaan ma fahmaye. Markaasaa wiilka
Inaad qof bila-aadan u baahato waa tan oo kaleeto leh. Gabadhan Milax baa la yiraahdo, laba mar bay dadka u baahatay. Mar waxay u baahan tahay in la garab istaago, la caawiyo, oo gabdhaha Soomaaliyeed gameka loo ciyaaro in lagala mid dhigo. Ileen qof koowaad ee game soo dhejista maahan, imise iyada ka horreysay. Taa waa baahi gaar ah oo qofka aadamaha uu iska qabo, iska caadi. Midda xigto waa in TikTokeeda ay qof kale u dhiibatay. Waa wax iska dhib badan xoolahaada ama hantida inaad qof u dhiibataa, way dhib badan tahay, si gaar weli markaa dumar haddana aad tahay. Gabadhan markaa aan soo duubo oo ujeedada hadalkeeda waxa waaye nin micnaha ay qaraabo yihiin oo been u sheegay oo ku dhahay game ku ciyaarayaa oo dad ku diray ayaa heestaa oo u hanjabayo. Ninka xataa inuu da'diis weyn yahay, 4 san inuu jiraa laga yaabaa, gabadhan kusoo laabanayo. So marka maa dhaxaas waa sheegay, waxaan dhahay war bal aan ku caawino qofkaas aan kaa reeb, laakiin muxuu yahay qof aadan magaciisa sheegin? Haddaan dhahdo qofkaasaan ka dacwoonaya, qofkii la gelin ka waran? Si kastoo ahaataba, hadda ugu dambeyn gabadhii waxay sheegtay ninka islamarkaana dulminayo. Ninkaas waxaan leenahay, waniyo gabadha ka laandheere, xoolaha ayadaa iskale, cid deertay u dhiban, cid deertay ka qaadani, cid deertay micnaha siin kartaa. Haddii ay noqoto inaad gabadha game ciyaar rabtid, in adeerahaan ugu ciyaar oo in adeerta u ciyaar. Dadka haddii kalan ahayn dadkaas maad oo daawanay ka mid noqo, labada wax ka dhexeey ma jirto. Intaas aanay ku darsanaya, intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, anigu Masaya waxaan idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.